Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee dhammaantiinba kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada maanta leeyahay. Daawada barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararka Laascaanood, warbixino u badan, kadibna aan akhbaaraadka kale ee ra-iisul wasaare Xamse iyo howshiisa iyo mooshinkiisa meesha uu marayo ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe si daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiina. Waxaan ku bilaabayaa marka hore waa jamaahiirta reer Are Caddeeye ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay Caaqil Quule Caaqil Maxamed oo shalay kasoo dhex muuqday kulan uu goobjoog ka ahaa horgal ay soo abaabushay jabhadda argagixisada SNM, islamarkaana ay ku sheegtay garaadka guud ee beesha Faqishiini. Jamaahiirta reer Are Caddeeye ayaa aada loogu bogaadiyey sidii ay halganka gobonnimo u dir ee SSC Khaatumo ay heeganka ugu jiraan. Caaqilkan xalay ayuu maxbuus ama maanta waa maxbuus, xabsiga jamaahiirta ayaana loo dhaadhiciyey. Waa jamaahiirta reer Cadcedeeye oo gacanta kusoo dhigay Caaqil Quule Caaqil Maxamed oo kasoo dhex muuqday kulan uu goobjoog ka ahaa horgal ay soo abaabushay jabhadda argagixisada SNM, islamarkaana ay ku sheegtay garaadka guud ee beesha Faqishiini inuu markaasi yahay. Waa sawirka iminka idiin muuqdaba iyo shacabka dul taagan waad arkeysaa. Geesta kaleetona daawadayaal, wararka ina soo gaaraya waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe oo aada u xanuunsan iminka loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Wararkaas ayaana daawade warbaahintu ay qorayaan. Ilaa iyo haddase lama yaqaano xanuunka hayo Mahad Cambaashe, inuu yahay dhaawac horey usoo gaaray oo wararku ay sheegayeen, mise inuu si kale un u xanuunsan yahay, inkasta oo loo badinayo in dhaawac soo gaaray dartii uu u xanuunsan yahay oo cisbitaal ku yaala Hargeysa loo qaaday. Mahad Cambaashe lama maqal tan iyo bilowgii dagaaladan, markaas oo laga qabsaday galbeedka Laascaanood oo uu ku sugnaa, oo baabuur iyo maxaabiisna laga qabsaday, sidoo kaleetana hub fara badan uu oga cararay halkii fariisinka u ahaa. Tan iyo xilligaasna lama arkin, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo sababta keentay. Warar waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegayay in uu wadahadal ay u socdaan isaga iyo garaadada Laascaanood si uu isugu soo dhiibo garaadada oo ehelkiisa uu dib ugu soo laabtay, inkastoo wararkaas ay ahaayeen kuwa aan si rasmi ah daawadayaal loo xaqiijin. Wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa dhaawaca aan rahde xanuunkaas Mahad Cambaashe ee keentay in loola cararo cisbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa. Laascaanood daawadayaal iyo wararkeeda dib ayaan ugu soo laaban doonaa iyo waxyaabaha soo kordhae. Markana waxaan aadayaa.
Weerarkan ayaa ahaa mid barakaysan oo lagu golay guutadii kaydka hubka ee argagixisada Soomaalidiidka ah ee SNM, waxaana la qaarajiyey sargaal ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo madax u ahaa guutada kaydka hubka, kaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Foolweyne. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa weerarkan barakaysan guutada sida gaarka ah u fulisay ee ka tirsan ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC, dagaalkii ugu qaraaraa oo maanta lagu golay gudaha kaydkii hubka jabhadda argagixisada ah ee SNM, madaafiic ay leedahay dowladda Jabuuti oo gacanta lagu dhigay, iyo markii ugu horreysay oo si rasmi ah beesha caalamku ay u xaqiiqsatay in dowladda Jabuuti ay qeyb libaaxla ka qaadatay gumaadkii loo geystay shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Ismaaciil Foolweyne oo u dhashay beesha Habar Jeclo. Wuxuu ahaa sargaalkii madaafiicda sida tooska ah ugu garaacayay magaalada Laascaanood bilowgii dhalinyarada xaq u dirirka ah ay dhagax tuurka ku bilaabeen ciidanka argagixisada SNM ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa saacadda weerarkan qorshaysan ay fuliyeen ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC, iyo sidoo oo kale tirada saraakiisha ku geeriyoonaysa duleedka magaalada Laascaanood ee beesha Isaaq oo maanta la xaqiijiyey inay dhan tahay 25 sargaal oo kan ugu hooseeya uu yahay sarreeye guuto. Waa tan iyo intii u bilowday dagaalku waa saraakiisha iyo madaxda hogaamada ciidamada oo keliya, iskaba dhaaf dablayaasha iyo sidoo oo kale ciidamada markaasi qoryaha ku raran eh.
Waxa keliya ee 25-ka sargaal sii maraya waa saraakiisha hogaaminada u ahaa, indhahana u ahaa ciidanka argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaal. Jugta madaafiic iyo sida oo kale wax loo malaynayo qaraxyo ayaa laga maqlay gudaha saldhigga Gooja Cadde saacadihii hore ee saaka, waxaana xirtay dab isqabsaday oo isxigxiga iyo hubka darandooriga u dhaca. Waa la galay guutadii kaydka hubta, iyada oo markaasi rag dhalinyaro ah oo aad naftood hurayaal ah ay guutadaasi weerareen. Dhalinyarada weerartay ayaa tiradoodu gaaraysaa 20-yo askari oo ku hubaysan qoryaha sabanka ee garabka laga rido iyo sida oo kale BKM-ka, waxaana baritaariyey saddex tekniko dagaalka ah. Ciidamada weeraray saldhigan oo gudaha u galay ayaa ka mid ah ciidamada Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdi Madoobe iyo sidoo kale ciidanka Danab ee uu hogaaminayo sargaal kasoo gurmaday Gorowe, kaas oo lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. Ciidankan isku dhafka ah ayaa kasoo jeeda beelaha Ciise Maxamuud iyo sida oo kale beesha Dhulbahante, waxaana ay weerarkan khaaska ah ku fuliyeen si loo yaqaano oo ay aad ula yaabeen cadowga argagixisada ah. 20-kan wiil ee dhalinyarada ah ayaa iyaga oo badqaba kasoo laabtay gudaha xerada, waxaana ay dhulka la sameeyeen guud ahaanba guutadii kaydka hubka, iyaga oo sidoo kalena soo qaatay cadaymo muujinaya hubka culus ee dowladda Jabuuti ay keentay, sidoo kalena ay siisay cadowga argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee SNM. Guulaha maantii la gaaray waxaa ka mid a in Qaramada Midoobay ee si rasmi ah wafdi ugu soo diraysa dalka Jabuuti, iyada oo baaritaano rasmi ah lagu samayn doono xeryihii Qaramada Midoobay ee keentay hubka, lana tirakoobi doono hubkii Qaramada Midoobay ee keentay, waxa ka maqan iyo sidoo kale waxa ka dhiman. Waxaa shacabka reer Laascaanood lagu xasuuqayana waa hubkii dowladda Jabuuti ay siisay, markaasi aynu dhahnay Somaliland, sidoo kalena Jabuuti ay siisay Qaramada Midoobay si loola dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan wadnaha farta ku haya, waxaana Qaramada Midoobay ay shaacisay in ay soo saari doonaan shakhsiyaad markaasi lagu bartilmaameysan doono, dambiyadoodana lagula qaadi doono, markaasina lagula xisaabtami doono gumaadkii loo geystay shacabka magaalada Laascaanood. Shalay waxaa hadlaya Faysal Cali Waraabe oo hin afka furtay, sida oo kalena yidhi beesha caalamku hal dhag ayay wax ka maqashaa, waana Majeerteen iyo sida oo kale qolyo ugu yeeray G21. Waxa uuna yidhi waxa maalin walba Qaramada Midoobay wax u qorayo ee Somaliland cunaqabataynta loo saarayo ee hubka looga xanimayo, waxay wax ka maqlayaan waa Majeerteen. Isagoo oo hin afka furtay oo calaacalaya ayuu baraha internetka la soo fariistay hadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qosashay hadalka kasoo Faysal Cali Waraabe oo ilaa iyo xilligan aaminsan in Majeerteenku uu yahay qowmiyad markaasi aan la dhalan Dhulbahantaha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa shisheeyuhu waa inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo dadkii dhegaystay hadalkiisu ay aad ugu qosleen. Dhanka kale, saaxiibadeenna, xogaha aan helayna waxa ay muujinayaan kaydka hubka guutada sida rasmiga ah markaasi u hogaaminayay sargaalka Habar Jeclo ee Ismaaciil Foolweyne, waxaana la xaqiijiyey geeridiisa, iyadoo ciidamada xaq udirarka ah ay sawiro ka soo qaadeen Ismaaciil Foolweyne oo naf baxaya, garaadooyinkiisa iyo sidoo kale dhammaan xidigihiisana ay ku xiran yihiin. Ismaaciil Foolweyne waxa uu ka qayb qaatay, markaasina ka qayb qaatay burburintii loo geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weeraradii shacabka magaalada Laascaanood ay u geysteen cadowga argagixisada ah ee SNM. Waayihii beesha Isaaq ee joogitaankooda magaalada Laascaanood ayaa soo idlaaday iyo guud ahaanba gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa oohin afka furtay, waxa uuna yiri way inooga dhammaatay inaan kasii talino magaalada Laascaanood, waxaana ka faa'iidaystay beesha Majeerteen ayuu leeyahay. Beesha Majeerteen go-aankoodu waa mid cad, waxaana meeshan ay ku yimaadeen hiil harti iyo sidoo oo kale in dhiigga walaalahood oo la daadinayo oo qeyb markaasi argagixiso ah ay daadinayso aysan dul qaadan karin, sidoo oo kalena ay markaasi difaacanayaan sharafta qabiilkooda, maadaama kaab kaab ay firsan doonto, wiilkaaguna uu guran doono midhaha uu aabihiis maanta u beero. Waxaana dhici karta haddii Dhulbahanta lagu fiirsan lahaa gunnimada iyo sidoo oo kale gumaadka ay ku hayaan beesha Isaaq.
In la waayi doono waxa sheeganaya magaca hartinimo 100 sano ama 50 sannadood ee soo socota kadib, la isuguna sheekayn doono aabbahay ayaa waxa uu xasuuqi jiray aabbaha, waxaana fiirsanayay adeerada, umana aysan soo gurman. Beesha Harti ama sidoo oo kale Majeerteen waxa ay ka dhimanayaan waa intaas un oo keliya, iyo in maamul goboleed ay u madax bannaan yihiin beelaha SSC ay helaan, sidoo oo kalena markaasi loo saxiixo. Taasina waa midda keentay in mar walba dhalinyarada beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ay iskaashanayaan ama Hartiga kale ayna ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale gulufka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood, taasi oo keentay inay guulo waaweyn durbaba ka keenaan. Oo faa'iidooyinka waaweyn ee dagaalkan laga gaaray waxaa ka mid ah in beesha caalamka ay si rasmi ah u ogaatay in dambiilayaasha dagaalkan iyo dadka kicinaya xasaradan ay yihiin Isaaq ama Somaliland, dembiyadoodana lagula qaadi doono xilliga soo socda iyo sidoo kale waayaha iyo maalmaha inagu soo wajahan. Halka Isaaq faankoodii, faataadhaqdoodii iyo Garowe ayaanu qabsanaynaa ay ku dambaysay in lagu hareereeyo godka Gooja Cadde oo aysan xilligan ka bixi karin, haddii ay madaxa soo qaadaanna sajuudda xabad lagaga calaamadinayo, taasi oo keentay in ciidamada xaq u dirarka ah keliya ay qorsheynayaan in ay markaasi ciidanka xaq u dirarka ah ee SSC ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena markaasi ay la wareegaan dhammaan sanada hub ee ciidan ee ku jirta gudaha Gooja Cadde. Falanqeeyayaasha dagaalka waxa ay qabaan in dagaalkan haddii uu sii dheeraado ay niyajab iyo quus ku tahay beesha Isaaq, maadaama dhul aanay lahayn ay ku dagaalamayaan, halka guul iyo gobonnimo ay u tahay ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC, taasi oo bannaanka keeni karta in dagaalkan markaasi ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC ay guulo waaweyn ka gaaraan, sidoo kalena markaasi ay markaasi ka adkaadaan cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM. Dagaalkan haddii uu sii dheeraado waxay faa'iido u tahay SSC, waxaana ay guuldarro iyo niyajab iyo quus ku tahay beesha naflacaariga ah ee dhiigyacabka ah ee Isaaq.
And they are part of that glue. If you look at the skin.